Cisbitaalka Royal Care Hospital oo ka mid ah cisbitaalada waaweyn ee ku yaala Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa, ayaa waxa uu fuliyey adeegyada laba qalin oo ka mid ah adeegyadii caafimaad ee bulshadu ay u tegi jirtay dalka dibaddiisa. Qalliinadan oo mid ka mida lagu sameeyey ilmo yar oo maalmo kooban jiray ayaa dhammaantood lagu guulaystay. Waa kan agaasimaha cisbitaalka Dr Maxamed Jaamac Xasan oo ka warbixinaya adeegyada qalliinadani.
Runtii cusbitaalka Royal Care Hospital muddada uu dadka u adeegayey waxa uu qabtay ama uu fuliyey qalliino waaweyn oo hore aan dalka looga qaban jirin ama looga fulin jirin. Qalliinadaasi waxa ay runtii u dhaceen sida ugu wanaagsan, Ilaahay subxaana wa tacaala mahadi. Maanta waxaanu idila wadaagnay, inagoo dhowr jeero horena waxaan idila wadaagnay qalliino runtii ay adag tahay ama ay aad iyo aad waxa weeyaan ay ugu yaray dalka in laga fuliyo, oo waxa weeyaan arki doontaan, oo isugu jira qalliinada madaxa iyo waxa weeyaan dhabarka intaba. Ma aha qalliinada keliya cusbitaalku fuliyo, laakiin waa qalliinada ugu culus ee ugu waaweyn oo runtii aanay hore waxa inta badan dadku ay dibadaha u tegi jireen, kharash badan ay kaga bixi jiray. Qalliinada waxaa ka mid ah, saa arki doontaan, qalliinka waxa weeyaan ilmo yar oo aad u yar runtii oo waxa weeyaan jiray ilaa 10 cisho oo kusoo dhashay markaasi waxa weeyaan buro weyn oo madaxa kaga taalay in qalliin lagu sameeyey, oo alxamdulilah imika uu aad iyo aad u fiican yahay. Runtii buradaas maaha markii koobaad, dhowr qalliino horaan sameynay baa jiray, laakiin ilmahan waa ilmihii ugu yaraa ee waxa weeyaan qalliinka noocaasa lagu sameeyo ee saacado badan qaata, oo alxamdulilah Ilahi subxana wa tacaala fadliga lagu guuleysto. Waxaa isaguna jira markaa waxa weeyaan qalliin dhabarka ama laf dhabartaa oo waxa weeyaan waxa weeyaan decompression iyo laminectomy lagu sameeyey, ama culayska iyo cadaadiska lagaga qaaday laguna toosiyey lafta dhabarka, isla mar ahaantana xangulaha loogu ballaariyey qofka lafta xangulaha qaybtii uu marayay. Qalliinkaasina alxamdulilah aad iyo aad buu runtii isaguna lagu guuleystay, Ilaahay subxana wa taala fadligii. Sidoo kale waxa uu cusbitaalku wax ka qabtaa carruurta waxa weeyaan madaxa biyuhu ka galaan, waxa weeyaan madaxu weynaado, carruurta markaasi waxa weeyaan kusoo dhalata markaasi waxa weeyaan faruurta ama markaasi waxa weeyaan dibinta waxa weeyaan markaasi waxa weeyaan jeexan, carruurta waxa weeyaan cagaha iyagoo qalqalloocaan soo dhalata. Waxaasoo dhan waxa cusbitaalku waxa weeyaan iyaga laftoodana wuxuu hayaa adeeg caafimaad oo waxa weeyaan xaaladooda caafimaad lagaga qabanayo.
Sidoo kale waxaa iyaguna madasha ka hadlay waalidiinta bukaanada qalliinada lagu sameeyey.
Anigoo ah Siciid Maxamed Xandulle, inankeer aabihi ah, cusbitaalkan Royal ayaanu keenay inankeer, wuuna ku guuleystay alxamdulilah. Xaaladiisa caafimaadna aad iyo aad ba fiicantay.
Magacaygu waa Deeq Xuseen Axmed. Waxaan waday adeero oo xanuunsanayay muddo badan, muddadaasoo ku siman ilaa 30 sano ku siman. Xanuunkiisuna uu ahaa, allahuma salli calaa Maxamed, uu ahaa dhabarka iyo neerfiska uu ahaa. Xanuunkaasoo marba marka kasii dambeysa kusoo siyaadayey, oo dhowr jeeroo hore aanu keenay Hargeysa keenay, oo dhakhaatiir gobolka Hargeysa aanu keenay, oo noo sheegay inaan dalka waxba lagaga qaban karayn, dibad halka Etoobiya iyo Imaaraadka u sokeeyaan lagaga qaban karayo. Halkan baanu nimi, cusbitaalku aad iyo aad buu noo soo dhaweeyey. Adeero waa la qalay, 2 casho ka hor baa la qalay, aad iyo aad buu imika u fiican yahay, khayrna waa u rajaynaynaa. Ismaanaanaan lahayn anagu markii hore dalka ayaa wax lagaga qaban karaya, dibad mooyaane, dibaddaana qarash looma hayn.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.